Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo maamulaha madaarka Cigaal International Airport, agaasimaha waaxda duulimaadyada Axmed Maxamed Carab, agaasimaha maamulka iyo lacagta iyo labada maamule ee la wareegayay gaadiidkani, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duulimaadyada ee hay-adda duulista.
Mudane maareeye guud, waxaa maanta oo ay aanu ku wareejinaynaa waaxdeedu laba baabuur xaajiyadood oo labada madaar ee Boorama iyo Ceerigaabo oo ay ka socoto shaqadoodii, maxaa la yidhahdaa, xadayntii dhowaan laga bilaabi doono xadaynta haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Labadaa xaajiyadood oo aanu ku ognahay laba xaajiyadood tayale inay yihiin, si ay hawsha shaqada la bilaabi doono ay qayb weyn uga qaataan, maanta waxaan ku wareejinaynaa labada xaajiyadood, mudane maareeye guud.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada maamule ee la wareegayay gaadiidkan, iyagoo ka warramay baahida ay u qabeen gaadiidkan.
Waxaan ka guddoonnay laba gaari oo xaajiyadaa oo cusub, annaga iyo maamulaha madaarka Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa wakhti loo baahnaa oo munaasiba iyo kusoo beegatay. Waa wakhti ay shaqa ka socoto madaaradii, doonayo in la xadeeyo, hawshiisuna ay tahay mid maalin walba taagan. Aad iyo aad baan ugu baahnayn, baahiduna aad bay u taagnayd. Aad baanaad ugu mahadsantihiin hawshaa.
Anigoo ah airport managerka Ceerigaabo iyo sidoo kale airport managerka Boorama, laba xaajiyadood kuwaas oo loogu talagalay xadaynta iyo shaqada ka socota labada madaar inay wax weyn ka taraan. Gawaaridaas aanu aad iyo aad baahi weyn ugu qabnay, runtii noona fududayn doona hab socodkii shaqada, wax weynna ka tari doona. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan.
Shaqada ugu weyne runtii aanu maanta qaranka u qabanayna waxa weeyaan in la helo garoomo caalamiya iyo kuwo maxalliya oo runtii dadweynaha adeeg u fidiya. Waxa hay-addu ay ku howlan tahay oo qorshahana ugu jira, mashruuciina runtii la bixiyey oo diyaar ah, xadaynta labada garoon ee Ceerigaabo iyo magaalada Boorama ama gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag. Labada madaar oo hay-adda ugu diiwaan gashan madaaro loo kala in mustaqbalka dhow laga dhiso oo dadku ay kasoo dhoofaan haddii Alla yidhaahdo, oo kusoo xidha madaarada caalamiga ee Hargeysa iyo Berbera. Labada madaar xadayntoodii baa runtii aanu bilaabaynaa toddobaadka soo socda iyo wiigaga soo socda. Halkan waxaa nala jooga labadii isuduwey ama labadii maamulo madaar. Laba gaari baanu halkan ku wareejinaynaa oo ugu talagalnay in shaqada lagu qabto. Halkan waxaan doonayaa inaan fariin uga diro dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal. Waxaanu ka codsanaa runtii inay nagu gacan siiyaan in la sugo xadkii dhulka madaarkaas, labada madaar in la sugo oo dadka degan iyo kuwa ku agdhow iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo ganacsatada dhammaan lagala shaqeeyo. Gobolku haddaanu airport yeelan, wuxuu noqonayaa gobol Somaliland inta kale ka goodoonsan. Marka arrintaa runtii inay nagu gacan siiyaan shacbigu. Labadiisu duwana waxaan halkan ka faraya, ka dardaarayaa hawsha dhaqaajinteeda idinkaa lafdhabar u ah. Waxaynu doonaynaa hawsha muddada 90-ka cishe soo socda inay si fiican 80% 90% ay gabagabowdo, iyadoo runtii xadkeeduna uu inoo sugan yahay. Madaaradana dee marka la xadeynayo si waxa loo xadeeyaa standard caalamiya baa loo xadeeyaa. Ma aha in qof walba halku doono loo marinayo, laakiin waxaa la eegayaa ICAO standard baa la eegayaa. Magaalada madaarka Boorama isaga maamkiisa iyo sketchkiisi waanu samaynay, wuu sawiran yahay. Intaan u baahanayna howlaha guud iyo annagoo iska kaashanayna wuu sawiran yahay. Garoonka Ceerigaabo isagana insha Allahu tacaala toddobaadka soo socda ayaan wasaaradda howlaha guud ku ballansanay inay isagana sketchkii ku sameeyaan oo intuu badkiisu noqonayo, iyadoo la waafajinayo xeerka ICAO ee madaarada iyo safety iyadoo la eegayo. Insha Allahu tacaala markaynu labadaa madaar xadayno, waxay noo soo hari doona madaarka Kalabaydh iyo madaarka Laascaanood xadayntoodii. Iyagana insha Allah sanadka soo socda ayaanu qorsho u diyaarin doonaa.
Maxamed Shaqale Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.